Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu sharaxaynaa su-aalo ayna soo weydiiyeen asxaabta ku xiran Facebook pageka Cilmiga Xisaabta. Shakhsiyaadkana soo weydiiyey waa laba qof. Guud ahaan waxayna soo weydiiyeen waxa weeye waa simple equation algebra, waa isleegta fudud ee aljabrada. Marka waxa weeye waxaynu sharxi doonaa insha Allah tacaala mid mid baynu sharxi doonaa. Midka koobaad waa halka inooga muuqda, waa 12 laga jaray bracket baa furan laga jaray lix lagu daray laba oo guud ahaan ku dhacsan x. Intaas waxay leegtahay zero. Haddaba qiimo x inaan helno doonayna insha Allahu tacaala. Ardayda dadka ku xiran ee Facebook page-kana waxa weeye su-aalaha ina soo weydiiyeen insha Allahu tacaala sidan oo kale waan usoo jawaabin doonaa, video usoo duubi doonaa insha Allahu tacaala. Waxay fahmaan markaas wayna soo weydiin karaan haduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaynu ka shaqeynaynaa isleegta koobaade, waa 12 laga jaray lagu bracket furo laga jaray lix oo lagu daray laba oo intaasoo guud ahaan lagu dhuftay x waxay leeg tahay zero. X-ta kuma dhacsan 12-ka, balse waxay ku dhacsan tahay laga jaray lix iyo lagu daray laba ee x-ta ku dhacsan tahay. Marka waxaynu leenahay calaamadda minuska halkaa ku taala, calaamadda minuska ah ayaa waxaynu ku dhufanaynaa guud ahaan tirooyinka ku jira gudaha. Minus two minus six halkaa yaalla iyo plus two gan haddaynu kala jarno masalan ba waxaa soo bixi doona afar oo wadata calaamadda minuska, maadaama labada tiro aynu ognahay wadarta laba tiro markasta ahi markay calaamadu kala duwan inay soo baxayaan ama ay kala jarmayaan, muuqaal ahaan tirada weyn calaamadii wadatayna ay qaadanayso wadar faraqa markaa soo hara. Marka waxaynu heli karnaa inaan ugu horeyn aynu labada kala jarno, kadibna aan ku dhufano x, deedna aan ku dhufano minuska. Waxaynu kaloo samayn karnaa inaynu negativeka guud ahaan aynu ku wada dhufano. Marka waxaan leenahay marka inaynu negativeka guud ahaan aynu ku dhufano labada gudaha ku jirta, labada tiro minus six plus two ga. Haddaba ka minuski waxaan ku dhufanaynaa six, plus buu noqonayaa, positive-kina waxaan ku dhufanaa negative-kaas wuxuu noqonayaa asagana minus two, x-kana waa kaa dushaas ku dhacsan tahay, taa waxay leegtahay eber. Pluskan marka wuxuu ka imaanayaa maadaama negative-kan ku dhufanay gudaha, halkan waxay noqonaysaa plus bay isku bedelaysaa. Marka haddii 12 marka waxaynu ku daraynaa lix labo ayaynu waxay ka lix iyo labo kala jirin, afar baa soo horeysa, x baynu ku dhufanaynaa, intaana waxay la eg tahay eber ama zero ayay la eg tahay. Marka x-ka iyo fourkan isku dhufanaynaa. Marka waa stepka xiga, 12 lagu daray afar ku dhufay x waa afar x, inta waxay la eg tahay zero. Si aynu usoo helno, si aynu helno qiimaha x, waxaynu sameynaynaa inaan 12 maadaama calaamadeedu plus tahay inaan ku darno calaamadeenu bedelno, negative ka dhigno labada dhinac. Haddaba waa ka oon sidii sameynaa, waa ka 12-kii waxaynu ku darnay inta iyadoo positive, iyadoo markaas positive maadaama negative aan ku darnay dhinacan, dhinaca kaasna aynu ku darno waa ka waa 12. Haddii eber lagu daro 12 oo minusna waa 12-kii oo soo baxayo negative ka wata. Haddaba labada 12-kan oo pluska ah iyo 12-kan oo minuska ah iyo isla go'ayaan. Halka waxaa soo hari doona un keliya four x. Thenna four x waxay leegtahay marka negative 12, negative 12. Marka si u helno qiimaha x waxaynu sameynaa dhinac kasta u qaybino, maxaan ku yiraahday, afar. Haddiinu afar u qaybino afarta horgalaha x waxaa soo bixi doona hal hal oo coefficient lama qoro, sadarada x baynu leenahay equal 12 negative waxaan u qaybinaynaa four, thenna waxaa kusoo bixi doona laga jaray saddex baa kusoo bixi doonta, waa qiimaha ugu dambeeya oo x ayaa kusoo bixi laga jaray saddex. Haddaba si aad ogaato in qiimahan uu sax yahay in kale, you can check it, waxaad hubin kartaa inuu sax yahay iyo in kale, hubin kartaa insha Allahu tacaala. Waxaan u gudbaynaa markaan numberka labaad la soo weydiiyay, isagana waxa weeye saddex lagu dhuftay x laga jaray laba, intaa oo leeg afar laga jaray laba x laga jaray laba. Macnaa waxa weeye qaybta hore waa saddex oo lagu dhiftay x laga jaray laba, x minus two guud ahaan waxaa ku dhacsan saddex, intaa waxay leeg tahay afar laga jaray laba, laga jaray laba ku dhacsan x minus two. Haddaba waxaan raadinaynaa qiimaha x aynu raadinaynaa insha Allahu tacaala. Qiimaha x si aynu u helno waxaynu helaynaa three-da, maadaama x bracketka uu furan yahay, ilaalka waxa ku jira bilaha gudahooda tirada ku jirta x minus two ay ku dhufanaa three, three ku dhif x waa three x laga jaray three ku dhif four minus two na waa minus six equal four iska soo qaado minus two da ku dhifo waxay bracketka gudahaas ku jira, minus two ku dhif four x waa minus two x, minus two ku dhif four minus two na plus four. Haddaba si aynu u helno qiimaha x maxaynu yeelaynaa marka? Haddaba aynu ognayo, waxaan sameynaynaa inaynu 3x plus 2x, 2x wuxuu ka imaanaya positive-ka dhinaca dambe aynu waxaan ku darnay calaamadan oon bedelnay oo maadaama minus plus baan ka dhignaa, labada dhinac ayaan ku daraynaa. Marka waxaan 3x plus 2x minus 6 waa kan calaamadiisa bedel baan ku darnay si aynu isla jarno. Ogow, number kasta aynu ku darno dhinaca ama aynu ka jarno, wayna dhinaca kale aan ku darnaa ama aan ka jarnaa sidoo kaleeto. Haddaba waxaynu 4 laga jaray 2 x oo halka ku qorayday, waxaynu ku daraynaa 2 x aan isla bixino, plus 4 halkaas uu yaalay plus 6, maadaama dhinaca ku darnay dhinaca ku daraynaa. Marka waxaan yeeli doonaa.
3x iyo plus 2x isku darmayaan, 5x baa soo hari doona. Minus 6 plus 6 waa isla baxayaan. Inta waxay leeg tahay minus 2x kan iyo plus 2x kan waa isla baxayaan. Afar lagu daray afar waa sideed, lagu daray lix. Halkaa intaas ayaanu soo hari doontaa. Waa 5x oo 3x plus 2x oo 5 iyo 8 oo lagu daray 6. 8 lagu daray 6 macnaha waxa weeye 4 kan iyo 4 kaas isku darayna waa 6. Inta dhexna isla baxayaan. Waa 8 aan dhaho, 4 lagu daray 4 waa 8, 6 kaasna kusoo darnay. 5x kan wuxuu ka imaanaya 3x in waxaan ku darnay 2x. Then waxaan sameynaa marka 5x marka wuxuu leeyahay 8 lagu daray 6. 8 marka lagu darnay 6 waxaa soo baxaya 14. Haddaba sidaan u helnaa x-ka oo keliya, dhinac kasta waxaynu qabanaynaa 5 x. Marka muxuu noqon doonaa? X wuxuu la ekaan doonaa 14 loo qaybiyey 5. 14 maadaama coefficient of x uu 5 yahay, divided by 5 aynu qabanayna dhinac kasta. Marka 14 loo qaybiyey 5 ayaa halkaa kasoo baxaysa. Jawaabtani tahay sax iyo in kalena you can check it, waad hubin kartaa insha Allahu tacala. Waxaynu gudbaynaa marka nambarka saddexaad ee isaguna ah simple equation. Waa kaa nambarka saddexaad: 3 minus bracket furo oo bracket furan minus x oo xiran plus 5 equal to into 5 minus x. Waxaan leenahay si aan usoo saarno qiimaha x baan raadinayna insha Allahu tacaala. Iyo 3 negative halka yaal baynu waxaan ku dhufinaynaa gudaha. Marka waxaan negative 3 minus, maadaama 1 ku wato positive, negative marka dhufana waa negative. Maadaama x ko negative yahay, negative negative marka lagu dhuftahay waa positive. Marka waxaa kasoo baxay positive x plus 5 equal, haddana 2 ku dhifo 5 waa 10, minus 2 ku dhifo x waa minus 2 x. Marka intaas markaan sameyn waxay leenahay waa simple equation, waynu fududeynaynaa. Marka waan simplify garaynaynaa. Maxay noqonaysaa marka? 2 3 laga jaray, maxaan ku yidhahday, 3 laga jaray minus 1 waa 2. X plus x plus x bay noqonaysaa. Plus iska soo qaado, tan iska soo cesho. Then waxaan leenahay 2 da halkaa taala aynu waxaan ku daraynaa 5 kana positive ka, 7 baa soo bixi doona. X baynu ku daraynaa, waxay noqon doontaa 7 plus x equal 10 minus 2 x. Haddaba si aynu usoo saarno qiimaha x baynu waxaynu sameynayna insha Allahu tacaala inaynu dhinaca haddaynu fududeyno, inkastoo haddaanan muujin balse waan fududeeyo. Waxaanu sameynay x-kan si aynu baabiino qiimaha dhinacan x-ka minus 2 ah ayaynu labada dhinac waxaynu ku darnay plus 2. Plus 2 markaynu ku darnay kadib, halkan waxay noqotay plus 2 x baan halkaan ku daraynaa. X halkaan kusoo harayaa, minus 2 x kana waxaa la go'aya ama basaaraya plus 2 x kan ku darnay. Minus 7 kana wuxuu ka imaanayaa plus 7 kana intaan ku darnay minus 7, dhinacaasna waxaan ku darnay minus 7. So marka waxaa soo inta waxay noqonaysaa minus 7. Haddaba inta waxay noqonaysaa x plus 2 x equal 10 minus 7. Haddaba x markaynu ku darno laba x waxaa soo baxaya waa 3x. Intaana waxay leegtahay 10 laga jira toddoba na waa saddex. Haddaba si aynu helno x, waxaanu sameynaynaa inuu dhinac kasta u qaybino saddex. Markaynu helo coefficient of x, ogow dhinac kasta x inuu qaybinayna. Markaan dhinac kasta inuu qaybinayno 3, waxaan ka wadaa markaas waxaad fiirinaysaa x-ka tirada lasoo saaray ama raadinaysa qiimaha x-kaas, maxaa ku dhufsan, maxaa coefficient u ah, horgalo weheliye maxaa u ah. Waxaan leenahay si aan u helno x on keliya ayaynu dhinac kasta waxaan u qaybinaynaa 3. Haddaan 3 u qaybino, maxaan ku yidhahday, 3 waa 1. 1 coefficient lama qoro, dad qortana dhimaana, laakiin inaad qorin baa qurux badan. Intaa waxay leegtahay 3 divided by 3 waxaa soo bixtaan 1. Haddaba qiimaha x wuxuu leeyahay 1 buu leeyahay. Haddaba waxaa weeye saddexdii masalo ee la soo weydiiyey intaas ayaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Balse mar haddaan bobsiyey, maadaama jaanisku yaro uu xiriir igu yahay, marka haddaan bobsiyin karaa noqdo insha Allahu tacaala. Marka saas waad hubin kartaa insha Allahu tacaala. Sidaad u hubinayso maxaad samaynaysaa? Markasta qiimaha waa x kuu soo baxa ayaad ku bedelaysaa booska variableka x. Then waa inay labada dhinac, marka halkaa ku bedel one, halkaan ku bedel labada dhinac ka shaqeeyo, waa inay isla ekaadaan labada dhinac, waa isla ekaadaan labada dhinac. Marka tusaale ahaan waxaynu samayn karnaa hadda haddaynu soo qaadano qiimaha x one aynu ku bedelno halkaas one x dhigno, hal laga jaray hal waxaa soo bixi doona hal. Markaynu ka jarno hal waxaa soo bixi doona eber. Eber markaynu ku dhifano eber, markaynu ka jar saddex, marka jarno eberna saddex baa soo bixi doonta. Haddaynu saddex ku darno shanna sideed bay noqon doonta. Dhinacan waxaa kasoo bixi doona sideed. X qiimi hal maadaama uu ahaa, haddaan inta ku bedelno hal, haddaynu dhahno shan laga jaray hal waa afar, afar ku dhufo laba waa sideed. Marka saas oo kale ku hubin kartaa insha Allah taala. Kuwa dambana, kuwa horena saas ku hubin kartaa insha Allah taala. Wabillahi tawfiiq. Intaasaan kusoo koobaya casharkeeni maanta. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ilaahayo ii gargaar.